اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii 34aad ee fasiraadda cayniyada. Waxaa noogu dambeeyey axinu ilaa waadi alcaqiiqi wajiiratin bidii salamin asbuu ilaa khayri marbacin. Axinu waxaan u hiloobaa buu yidhi, oo aan u macnaha waxa weeye aan u booyaa mar walba. Axinu waxaan u hiloobaa ilaa waadilcaqiiqi, waadiga la yidhaha waadulcaqiiq, halkaas baan u hiloobayaa buu yidhi. Waa meelihii nabiga u dhowaa. Iyo wajiiratin, meesha la yidhaha deriska, yacni waxa weeye jiira, kuwa derisyaalkaa baan u hiloobayaa, kuwaasoo bidii salamin, meesha dii salam la yidhaha u saaxiiba, ee salamka u saaxiibka ku sugan, geedkaa salamka la yidhaahdo meesha u saaxiibka ah, waadulcaqiiq iyo jiira oo halkaa ku sugan, waa amaakintii nabiga marmari jiraye baan u hiloobayaa buu yidhi. Asbuu waxaan u iilanayaa ilaa khayri marbacin, ilaa khayri marbacin, makaan la afargeesiyey meesha ugu khayr badan waa qabriga nabigee, halkaas anugu macnaha waxa weeye aan u iilanayaa buu yidhi, oon mar walba qalbigaygu u cushqinayaa weeye, qabriga nabiga uga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Casaa lii, casaa lii masiirun, casaa lii, casaa waxaa mudan buu yidhi, casaa lii masiirun fii qibaabi jihaatikum wa ya'tii biixsaani nabaa nafaxaatikum, fayaa fawza man zaara ruban rubac arsaatikum, mataa bibaqiicin fii ximaa xadaraatikum taqaru cuyuuni aw tajuudu biadmucin. Mataa goormow lii aniga masiirun socod ii ahaan doona, goormaan aadi doonaa buu leeyihi, fii qibaabi jihaatikum, jihooyinkiina qubadahooda goormaan soo aadi doonaa. Qibaabka haddii qaafka la hoos dhigo waa jamcu qubatin, wayna noo imaan doontaa. Marka jiho, marka qaafka hadda waa godan yahay, lakiin hoos dhigaasi culimmadu ku akhriyaan. Jihooyinkiina qubadahooda goormaan soo aadi doonaa oo xaggiinna aan u soo jihaysan doonaa weeyaan. Goormaan xaggiinna usoo jihaysan doonaa. Mataa goormaan casaa liidhe, waxaan macnaha waxa weeye mudanahay masiirun socod inuu ii ahaado fii qibaabi jihaatikum, casaa weeye, jihooyinkiina qubadahooda inaan socod u soo aado ayaan macnaha mudanahay. Goormay arrintaas? Waa waxaa laga yaabaa weeye oo aan rajaynayaa in intaas ii dhacdo, oo waya'tii ou yimaado nabaa nafaxaatikum, adinka nafaxaadkiinna iyo cadiyadiinna siyaadadeedu inay timaadana waa la arkaa nabiga ilaahayo, biixsaanin ay ku timaado ixsaan samayn, oo adinka nafaxaadkiinna inaan helo ee Ilaahay taa ii suuro geliyo baa la arkaa buu leeyahy. Fa yaa fawza man, war qof liibaantiisiyey, qofkaasoo zaara siyaartay. Alla qof muxuu liibaana weeye, qofkaasoo zaara siyaartay rubaa carasaatikum, adinka bannaanyaalkiinna iyo carasaadkiinna, waa biqaacda amaakintiinna buurahooda qofka siyaartay, allah qofkaa liibaantiisiiyey, alla muxuu liibaana weeye. Mataa goormaan taqaruda usoo guda, mataa goormay taqaru cuyuunii indhahaygu qabowsan doonaan, ow tajuudu biadmucin, ama ilin goormay ku deeqi doontaa, bibaqiicin, baqiic goormay ku qabowsan doontaa. Mataa goormay taqaru ku qabowsan doontaa cuyuunii indhahaygu bibaqiicin, baqiic goormay ku qabowsan doonaan, waa meesha asxaabta ku aasan tahay. Ow tajuudu biadmucin, indhahaygu goormay yacnii waxa weeye qubuurta baqiic oo xadaraadkiina seeradeeda ku sugan, qubuurtaas.
Iyo meesha aad ku aasan tihiin goormay indhahaygu ku qabowsan doonaan ama ilin ku deeqi doonaanun ilin daadi doonaan buu leeyahy. Mataa goormay bibaqiicin, meesha baqiic la yidhaahdo, baqiicaasoo fii ximaa xadaraatikum, adinka xadaraadkiinna seeradeeda ku sugan. Rasuulka Ilaahayo, rasuulka uga jeedaahe, goormay taqaru ku qabowsan doontaa cuyuuni indhahaygu, ow tajuudu biadmucin, ama ilin goormay ku deeqi doontaa oo indhahaygu ilin ay soo daadi doonaan weeyaan. Mataa goormay taqaru ku qabowsan doontaa cuyuunii indhahaygu, ow tajuudu biadmucin, ama ilin ay ku deeqi doontaa bibaqiicin meesha la yidhaahdo, baqiicaasoo fii ximaa xadaraatikum, adinka xadaraadkiina seeradooda ku sugan, seerayaalkooda ku sugan. Nabiga Ilaahayo, goormay indhahaygu idinku qabowsan doonaan oo baqiicii iyo meelihii aad ku aasnaydeen iyo ay imaan doonaan, nabiga Ilaahayo, oo asxaabtaadu kugu aasneed iyo adiga aad ku ag aasne, asxaabtaadu meeshay ku aasneed iyo adigiina aad deris la tahay, goormaa halkaa imaan doonaa oo indhahaygu ku qabowsan doonaan oo dalkaa tegi doonaa weeye? Ilaahay ha noo qadaro. Ayaa zaa'irii khayri alkhalaa'iqi, khalaa'iqda midka ugu khayr badan kuwa siyaaranayo. Xustum waad macnaha waxa weeye, waxaan rabaa, xustum waxaad koobteen thawaaban, thawaab baad koobteen, wa ajranna waad koobteen, wa justum waxaad gudubteen albaliyaati, balaayooyinkoo dhanna waaba gudubteen. Faman mithlukum, yaa idinla mida oo idin gaara? Maxaa yeelay zurtum waxaad siyaarateen khayra albariyati, makhluuqa nabiga ugu khayrka badnaa. Hanii'an bogaagsi ayaa lakum adinka idiin ahaaday. Fustum waad liibaanteen yaa ahla dayba, wa niltum waxaadna gaarteen jiwaaran deris lilxabiibi lala derso, xabiibkii almushafaci ee laga shafaaco aqbalay. Ayaa zaa'irii kuwa siyaaranayo khayrilkhalaa'iqi, makhluuqaadka nabigii ugu khayrka badnaa. Xustum waxaad koobteen thawaaban baad koobteen iyo wa ajran, ajirna waad koobteen. Walbaliyaati, balaayooyinkii oo dhanna justum waaba gudubteenoo balaayo dhanba waa tallaabteen. Ilaa qof Nabi Moxamed siyaatay balaayo xaggay uga soo dhowaanaysaa? Nabigiiuba soo ku tawasulay. Faman mithlukum, yaa idin lamid ah oo idin gaara weeye? Maxaa yeelay zurtum waxaad siyaarateen khayra albariyati, makhluuqaadka nabiga ugu khayrka badnaa baad siyaarateen. Yaa idin gaara marka oo martaba idinku gaara ayuu leeyahy. Hanii'an bogagsi baa lakum adinka idiin sugnaaday yaa ahla daybata, meesha Dayba la yidhaahdo dadka ahalka u ahow oo Madiino ahal u noqdayo. Yaa ahla daybata, hanii'an bogaagsi, bogaagsi iyo farxad iyo liibaan baa lakum adinka idiin sugnaatay yaa ahla daybata, Daybo dadka ahalka u noqdayo, waa dadkaa wanaagsan oo nabiga ziyaaranaya. Fustum waad liibaanteen reer Daybow, reer Madiinow. Wa nilt waxaad na gaarteen jiwaaran deris baad gaarteen lilxabiibi lala derso, xabiibkii almushafaci ee laga shafaaco aqbalay. Idaa naabanii karbun wa nafsiya xufatii bidanbin xawadhaa walkhadiyaati jafatii, waquuluu lahaa sirii ilaa khayri sufatin, idaa man qadaa cumrii wa nafsii tawaafatii, fakun lii ilaa qabrii xabiibii mushayici. Idaa naabanii hadduu i asiibo karbun kurba hadday i asiibto, wa nafsiya naftaydana xufad dheh, xufad la koobo, xufati waa shicirka darti, xufad la koobo oo lagu heeraaro, bidanbin dembi haddii naftayda lagu wareejiya buu yidhi, dembigaasoo xawadhaa iyadu ay koobtay, walkhadii'aati gefafyaalna lagu wareejiyo oo iyadu ay koobtay, jafat naftii way qallashaa weeyaan. Mar haddii naftayda, wuxuu yidhi, kurba hadday igu dhacdo oo naftayda dembi ayadu ay samayda lagu wareejiyo iyo gefafyaalka ay gashay, naftayda waa qallashaa buu yidhi. Waquuluu u dhaha Waquuluu u dhaha lahaa naftii waxaad u dhahdiin buu yidhi. Waquuluu dhahaas dadka zaa'iriinta ama ahludayba ama mukhaadabiintii weeye. Lahaa nafta waxaad u tidhaahdiin, nafta waxaad ku tidhaahdiin siirii soco ilaa khayri sufatin, yacnii hooso ama berso meesha ugu khayr badan u soco. Sufadan waxaa weeye waa sufadii masjidka nabiga gadaalkiisa ku tiilay oo asxaabu sufa ay macnaha deganaan jireen. Qabrigii nabiga hadda loo jeedaa meeshaa tagoo qabriga nabiga ziyaaro weeyaan, si naftaada qallaylku uga baxo oo naf macnaha wanaagsan ay u noqoto. Waquuluu dhaha lahaa nafta siirii soco ilaa khayri sufatin, sufa meesha ugu khayr badan u soco weeyaan. Idaa manqadaa cumrii, cumrigaygu hadduu dhammaado, wa nafsii naftaydana tawafati, tawafad baa looga jeedaa, ay dhimato oo macnaha waxa weeye geeriyooto. Fa kun lii ii ahow nabiga ilaahayo ilaa qabrii qabrigayga xabiibii xabiibkaygii iigu ahaw, xabiibkaas mushayicii midka isagootiya ii ahaw. Nabigiibuu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, nabigiibuu la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi Sheekh Zaylici weeye, idaa manqadaa cumrii, cumrigaygu hadduu dhammaado, nabiga ilaahayo cumrigaygu hadduu dhammaado oo naftu iga baxdo uga jeedaa, wa nafsii naftaydana tawafati ay macnaha tawafad oofsato ajalaha ajalkeeda oofsato naftu ay dhimato, fa kun lii ii ahaw nabiga ilaahayo, fa kun li ii ahaw mushayicii miya midka isagootiya. Saas weeye marka hore mushayic maanaan marin, mushayicii midka isagootiya ii ahaw. Fa kun li ii ahaw dhe xabiibiya xabiibkaygiiyow mushayicii mid isagootiya ilaa qabri ii isagootiya. Nabiga ilaahayow waxaad ii noqotaa midka isagootiya oo qabrigayga ii sagootiya ii noqo nabiga ilaahayow. Fa kun lii ii ahaw ilaa qabrii qabrigay iigu ahaw xabiibii xabiibkaygiiyo mushayici mid isagootiya iigu noqo. Samaanii bilaa nafcin ayaa saaxi mudbiruun fahal yaatiinii min naxwi axmeda mukhbirun ila alwasli inii mudnibun kayfa asbiru tamudu lwaraa nafcan kahiiran watajburu wamujiiba suqdillaahi canii yafarfaci. Zamaanii aniga zabankaygiibuu yidhi Qaasimulbaraawi, bilaa nafcin waxtar la'aan ayaa saaxi saaxiibkaygiiyow mudbirun waa mid dib jeediyey. Zabankaygii nafci la'aan buu iga dhammaaday, saasay leeyihin ahlullaahidii, waqtigaygii bilaashuu iga dhammaaday. Ayagoo nabiga sidaa u ammaanaya oo laxdo walba u taagan diinta ilaahay difaaceeda iyo waxbarashada iyo faafinta, ayay haddana waxay lahaayeen cibaado ilahay iyagoo u taagan bay lahaayeen waqtigaygii macnodaro iga dhammaaday. Zamaanii zabankaygii mudbirun waa mid dib jeediyey bilaa nafcin, nafci la'aan buu iga dhammaaday. Ayaa saaxi yaa saaxibii saaxiibkaygiiyo, waa munaada murakham baa la yidhaah, ayaa saaxi ayaa saaxibii. Fa hal ya'tiinii miyuu imaanayaa min naxwi axmeda nabi Muxamed xaggiisa mukhbirun mid warrama ilalwasli xiriir mid ii warrama oo nabi Muxamed iyo aniga in xiriir naga dhexeeyo ii sheegi kara ama oon ii imaanayaa buu yidhi. Innii anigu mudnibun mid dembaabay baan ahaa buu yidhi. Kayfa asbiru sideen u sabrayaa? In aan macnaha iska sabro oo nabi Muxamed iska halmaamo suuragal maaha, maxaa yeele mudnib baan ah, shafaacadiisa baan rabaa inaan ku badbaada buu leeyahy. Tamuddu lwaraa buu yidhi Qaasimulbaraawi, makhluuqa waxaad u siyaadisaa nafcan, nafci baad u siyaadisa nabiga ilaahay. Ilaa nabiga nafci buu noo keenay, diintan uu noo keenay waa nafci, nafcigaasoo kathiiran fara badan. Wa tajburu makhluuqa waad kabtaa nabiga ilaahayo, oo dhibka iyo masaa'ibta gaaraysa adigaa kabaya oo macnaha ka daweynaya oo ka badbaadinaya. Wa muujiba sukhdillaahi cannii farfaci, fa'du waa zaa'idii wowda soo qaado. Warfac kor yeel cannii xaggayga muujiba sakhdillaah, sukhdillaah, carada ilaah waxa waajibiya iga dulqaad nabiga ilaahayo. Farfac kor yeel, wa farfac kor yeel, warfac kor yeel muujiba sukhdillaahi, Carada Rabbi waxa waajibiya cannii xaggayga iga dulqaad. Wax carada Rabbi waajibinaya, Nabiga Ilaahayow, wax alla wixii mukhaalafo ah oo caro Ilaah keena iga qaad, Nabiga Ilaahayow. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 34aad ee cayniyada. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.